Xasan Sheekh Maxamuudow, annagoo og maanta in ciidamadii Soomaaliya iyo kuwii beesha Hawiye ay soo banneeyeen furumihii koonfurta lagula dirirayay Al-Shabaab, oo caawa Shabaab dul fadhiyo Xarar Dheere, Camaara iyo Caad, miyaa rabtaa maanta inaad naga dhaadhicisid dastuurkii Soomaaliyaan ku falfalaadayaa? Miyaa rabtaa inaad naga dhaadhicisid Puntland oo aasaasihii Soomaaliya ah oo hooyadii federaalka ah iyadoo maqan baa dastuurka furayaa? Wax kale anuu kugu maahmaahaymayo, mar labaad baa kuugu celinayaa. Dastuurka Soomaaliya meeshaa ka joogna waxaa weeye habartii ree Hagar ee isqaawisay, ee habeenbarkii dharka iska dhigtay, ee odaygeedii Miikaahiil intuu u qayilay yidhi xaadsanay kaale isgeli. Haddaan reer Puntland nahay, Xasan, oo waxaan ku leenaha, haddaan annaga la-aanteen wax socodsiinka dhib, kaale isgeli. Soomaaliya wax aana annaga raalle ahayn kama socon karaan. War yaa nagu khaldaysaa markaad na quursanaysid? War wiilasha maxkamadda adduunka fadhiya soo annaga ma ahan? War wiilasha qaxootiga Canada saa u kala sifeeya ee kala shaandheeya ee kuwa Hawiyaha dhaha orda maqaaxyaha nooga shaqeeya soo annaga ma ahan? War wiilasha waryaa sanadka Maraykanka fadhiya ee Isaaq baddii Soomaaliya iyo Etoobiyaankaaga celinayay soo annaga ma ahan? Ma rag la quursan karaan nahay? Ma rag loo goodin karaan nahay? Wallaahi haddaan ictiraaf xataa raadino oo Soomaali ka tashanno, gelin inaysan nagu qaadanayn. Laakiin dadka Soomaaliyeed annagaa iskale, annagaa dalkaa xoreennay, annagaa shisheeye iyo kaligistalis ka badbaadin jirnay, annagaa xoreyn jirnay, annagaa Villa Soomaaliya oo madax ari lagu dhex cunayo ka gurnay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkayga daawanaysa ee garteena naqi doonta ee Xasan Munaafaq, Xasan Beenlow waxa uu samaynaya ka xun, waxaan leeyahaa muuqaalka ila daawada. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ku haya dastuurka lama furi karo, Shabaab iyadoo furimaha lagula jiro dastuur lama taataaban karo. Bal ila daawada.
Lagu maqaalaa in la yiri bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale iyaan loo abuurin.
Xasan Sheekh Maxamuudow, tuug iyo hoobeenlowga ah, maanta adiga dastuurka furaye, ma hooyadaa iyo walaashaabaa xor ah? Ma gabadhaadiibaa xor ah? Ma reerkaaga Hawiyaa xor ah? Shalay hadalkaa waxaa ku laheyd nin Daarood oo Farmaajo la yidhaahdo, hooyadiis iyo walaashiis iyo gabadhiisu intaba xor bay ahaayeen. Sidee rabtaa maanta adoo hooyadaa iyo walaashaa aysan caafimaad helin oo internet helin oo Shabaab dul fadhiyo oo wiilal Isaaq oo koonfurka yimaada dul taagan yihiin inaad dastuurka Soomaaliya ugu ciyaadhid, inaad dastuurka Soomaaliya u falfalaadid, inaad waddankeena gadatid, inaad waddanka xero yara, bugcad yaroo Damul Jadiid iyo Hawiya leeyahay ka dhigatid? War ma annaga weeye? Ma nimankii wax loo yeerin jiray baa naha? War soo annaga ma nihin xadaaradii Soomaaliya? War soo kuwii dadka Hobyo dhagaha kaga jiri jiray ma nihin? War soo kuwii dadka SWL u sameeyey oo Talyaaniga Ingiriis ka ceerinay ma nihin? War soo kuwii gumaystaha la diriray annagu ma nihin? War dadka aad leedahay waa idinku ciyaarayaa, kor usoo eeg Xasanow. Tuugnimada iyo beenlownimada waxaa ku darsatay indha la-aan iyo caqli la-aan. Kor usoo eeg xamaaligii u laaye wiilashii u kala ordi jidheen, wiilkii u laaye Majeerteen weeye wiilashu. Adigoo Abgaal ah xamaaligiisa wiilka u tartami jidheen weeye nimankaa rabta inaad quursatid. War Xasan intaa ha layga gaarsiiyo. Xasan Beenlow dhegihiisa iyo afkiisu isma maqlaane, intaa ha layga gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliya intaana ka tegin, waxaa kaloo rabaa inaan u caddeeyo dad badan oo waxa arkaya ku haya Puntland baa go'aysa, Puntland baa Soomaaliya ka go'aysa, Puntland baa Soomaaliya ka tegaysa. War Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Annagaa iskale Soomaaliya, annagaa xoreyn jirnay, annagaa SWL aasaasnay, annagaa Talyaaniga Ingiriis ka saarnay, annagaa Soomaaliya dhidibada u taagnay. Siyaad Barre iyo kaligistaris markay gashayna, reerkii ugu horeeyey iyo deegaankii ugu horeeyey ee qoriga laga qaatay ee jabhad laga aasaasay ee Soomaali in Siyaad Barre layska dhicin kara tusay annagay ahaayeen. Kuwii 2004 Villa Soomaaliya oo Hawiya madax ay ku dhex cunayo inta tegay qori dabool yaro ah iyo baasuuka ku galay oo ka qabsaday madaxtooyadii oo Soomaaliya calankeedii Qaramada Midoobay geeyeyna waa annaga. Kor iyo hoosba meelaan annaga ahayn kusoo arki maysaan. Meelaan Soomaaliya uga soconana ma jirto. Annagaa badbaadinayna waddankan. Shalayna annagaa badbaadin jirnay. Kuwa caamadaaya meelaha hadalkaa la wareegaya iskala laabtaan leenaha. Puntland waa odaygii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya, waa aabbihii iyo hooyadii Soomaaliya. Intaasa hadalkayga idinkugu soo gabgabeynaya. Qodobkaa ma rabo inuu buuq dambe idinka galo. Waxaan rabaa barnaamijkayga intaana ugu dambeyn kasii bixina inaan idii caddeeyo ku daro Deegaanadii Hawiye qarka Shabaab bay mar labaad u fuuleen. Kuwii yaraa ee waa dhawata laga saaray ee Xarar Dheer iyo Camaara iyo Caada ay ka mid ahaayeen, dib Shabaab inuu u qabsado. Muuqaalka waqtiga aan duubaya qaar buuba dul fadhiyaa, qabsan rabaaye, bay qarka u saaran yihiin. Soomaaliyey, Raxan Weyney, Daaroodow, Diray, badbaaday nooga baahan yihiin Hawiye. Madaxweynihii Hawiye wakaa dastuurkii ku falfalaadaya. Deegaanadiisii uma maqna, hooyadiis uma maqna, carruurtiisa uma maqnee, badbaaday nooga baahan yihiin, walaalayaal aan.